Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligaani waxaan diiradda ku saaraynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir. Gebi ahaanba waa ay kala tageen, si cad ayaa loo kala tegay. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada dhammaan way israaceen. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan diiradda ku saari doonaa Cabdiraxmaan Odowaa, Abshir Bukhaari, Mahad Salaad, Alcadaala iyo xubno kale. Waxaa loogu hanjabayaa in aysan soo heli doonin xildhibaannimo, isla markaana tunkooda ay fulaan oo ay isku tashtaan. Hadda beesha Habargidir waxay ku saftahay Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Jenaraal Indhacadde, Qoorqoor iyo xubno kale. Waxaan leeyahay horta maxaan faa'iidnay? Xasan Sheekh Maxamuud maxaan ka faa'iidnay taageeradii aan taageernay? Waa raggii Farmaajo la dagaalamay ee xabadda ku riday ee geela ku qorayay 1991-dii. Axmed Macalin Fiqi ayaa qayb ka ah. Waxay taagan yihiin Xamar afar aag oo aan ka degnayn oo istaraatiiji ahaa hadda ma deganin oo cagaf ayaa nala geliyey. Dadkii ugu badnaa ee Muqdisho ku barakaca qaxooti ku noqda ayaa noqonay. Dowladdana waxaa noo fadhiya rag reerkeena sheeganaya oo aan kuraas soo siinay. Haddaba maxaan faa'iidnay? Nabadoonka guud iyo xubno kale ayaa kulan hoose ku qaatay xaafadda Shiirkoole, iyagoo markaasi wax iska wareystay sidii dowladdu lagu isaga celin lahaa. Weli waxaa soo baxay saacadii u dambeeyey in xilka laga qaadi rabo Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale, lana doonayo in loo dhiibo xubno ka dhashay beesha Abgaal, kuwa oo hadda bahasha dab kusii shubayo. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee caasimadda Muqdisho, ciidamo hubeysan oo lagu arkayo gudaha caasimadda, xeendaabka ama degmooyinka waaweyn ee Muqdisho xuduudeeda ah oo ciidamo lagu daadiyey, checkpointo cusub lasoo kordhiyey ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisba waxaa lagu eedeynayaa in ay ka shaqeeyeen in beesha Habargidir ay kursi ku koreen. Sidii Ikraan Tahliil jaranjaro looga dhigtay, beesha Habargidirna jaranjaro looga dhigtay, la isticmaalay, kursi markii la tagayna waa lagu booday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ayaa ka garab dagaalamayay Jenaraal Indhacadde, Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari, Saabir Shuuriye, Mahad Salaad, xubno kale oo Cabdiraxmaan Alcadaala ku jiray. Badbaado qarna lala baxay, geela 1991 lagu qortay, madaxweyne lala dagaalamay, xitaa wax kastaa loo sameeyey. Ra-iisul wasaare ayay haysteen oo Habargidir iyadoo ra-iisul wasaarihii dalka ah difaacan karta, haddii Farmaajo uu soo baxo ra-isul wasaarahooda meesha ku haysan karta, ayaa waxaa la sameeyey inta lacag lagu khardhiyey, la qanciyey, dhalanteed been loo sawiray, ra-isul wasaarihii iyo madaxweynihiisa iska hor keenay. Hadda ra-isul wasaarihii waa mucaarad, wadooyinkaa laga xiranaya, cid salaanta ma leh, waa uu yaabaya. Raggii xilalka hadda Abshir Bukhaari waa wasiir dowlaha madaxtooyada. Gudaha madaxtooyada waxaa looga shiraa in shirkooda dadka degan guryahooda cagaf la geliyo, wixii indha adeeg ama buuqkeena lasoo xirxiro, wixii xabad soo qaata la dilo, la burburiyo, caasimadda dhan in laga sifeeyo Habargidir. Madaxtooyadu dhex fadhiya looga arrinsanaya, juuq ma ka dhihi karo. Cabdiraxmaan Odowaa xilligii mucaaradka u ahaa maalin kasta TV u taagnaa, waraysi bixinayay, wuu u buuq badnaa. Hadda laakiinse tan iyo markii Xasan Sheekh la doortay waxa uu noqday afkaa jooqda gabay. Ilaa iyo hadda waxa uu noqday nin bukaan jiif ah. Wuxuu kasoo bixi la'yahay xaruntii xisbiga GSP oo mukayf inta loo dhex xiray korontada 4 sano lacagta inta laga shubay la yidhi isticmaal mukayfkaas hana soo bixi. Waata daawadayaal, hadda waxaa leeyahay marka durbadiiba odayaasha beesha Habargidir ayaa inta fakareen waxay go'aan ku gaareen inay soo dhistaan in Koofi xildhibaan laga soo dhigo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba xildhibaan la taageero, Qoorqoor lagu haayo madaxtooyadiisa ama Galmudugtiisa lagu haayo, dhalinyaro kale oo reerka difaaca, qadiyadda reerka u istaagta in lasoo saaro. Sababtoo ah maxaa laga tusaale qaadanaya? Dayniile ay dowladdu ku duushay. Durbadii waxaa baxay xildhibaan Danyax, Faa'iso Jeyte, wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka oo Xasan Sheekh saaxiibkiisa ahaa. Hubkoodii qaateen, degmadii dhex fadhiisteen, waa dagaalamayna. Xasan Macalin afkiisu ka yidhi: "Xasan Sheekhow, dhulkaani waa dhul Murusade, ku degdegi ma kartid." Intaas waa laga waayey Habargidir markii laga kicinaya dabdamiska Shirkoole waa laga waayey, Tarbuunka laga waayey, waxaa looga daba tegay xaafadda Carwada, waxaa looga daba tegay meesha la yidhaahdo Oodweyna looga daba tegay. Xaniyaha ayaa la qabtay, awood ayay waayeen. Hadda marka waxaa leeyahay dhanka mucaaradka ayay ku biirayaan. Haddii la gaara 15 May, magaalada Muqdisho meel kastay ka degan yihiin ciidamaha kasoo bixi doono, huwaa la qaadan doonaa, waa la iska celin doonaa, badbaado qaran lagu dhawaaqi doonaa, buuq ayaan lagu furin doonaa. Durbadii waxaa soo baxaya marka hadda in dowladdu ay tallaabo qaadayso, islamarkaana ay ka hortagayso dhaqaaqaas weyn. Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isdagaaleen waxaa caddayn kugu ah fadhiyadii ugu dambeeyey baarlamaanka Cabdiraxmaan Odowaa laguma arkin. Xitaa iyadoo loo baahan yahay quorum oo baarlamaanka quorum la'aan uu u baaqanayo ayuu Cabdiraxmaan Odowaa diiday Kooram iska dhaafi, kooramyaalaha hadii la waayo xitaa inuusan tegayn halkaas. Hadduu keligiis ka dhiman yahay xitaa inuusan baarlamaanka dhex tegayn. Waata taa oo ku tusinaysa in Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh ay kala guureen, khilaaf xoogan dhexdooda ka taagan yahay. Xitaa waxa uu diiday Cabdiraxmaan Odowaa in xisbiga GSB uu u hambaleeyo dhamaystirka dastuurka, isagoo xitaa ku cadaadiyey saaxiibadiisa Koonfur Galbeed iyo Galmudug kala hogaamiya inaysan ka hadlin arrimaha dastuurka. Cali Guudlaaba hambaleeyey Hirshabelle dastuurka u hambaleysay. Maxaa u diiday inuu Qoorqoor hambaliyeyo oo maxaa u diiday inuu hambaleeyo Lafta Kale? Waa ay ka wada aamuseen. Waa kaarta siyaasadeed. Waata baaritaan dheer ayaa loo diray, isla markaana ciidamada Haramcad iyo kuwa booliiska ayaa hadda dul taagan guriga uu degan yahay Jenaraal Indha Cadde oo kasoo jeeda beesha Habargidir. Ninkani waxaa looga shakiyey in uu haayo hubka iyo gaadiidka mucaaradku ay ku tashanayaan. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay in ciidanka xoogga dalka la dhex galay, weliba saraakiishoodu lacagihii ugu badnaa lagu bixinayo, la kala iibsanayo, taa oo hadda lacagahaasi looga gol leeyahay in madaxweynaha lagu carqaladeeyo amaba dowladdu lagu carqaladeeyo amnigeeda, Muqdishona ciidamo la soo geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkii ugu cuslaa ku bixiyey, islamarkaana sheegay in aan 20 sarkaal ama 20 askari gudaha caasimadda lagu dhex arki karin, dhammaan militariga oo dhan banaanka la geeyo, lana ogolaanin in magaalada Muqdisho lala soo galo gaadiid iyo dabaabaad in ay ka baxaan mooyaan. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu taagan yahay waa inoo 15 May. Keligii ma aha, dhalinyaradii xitaa waxay leeyihiin waa inoo 15 May, oo cid kasta waxaa leeyahay 15 May. Sidii Farmaajo loo lahaa 8 February ayaa haddana loo leeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud 15 May ayaa inoo balana, taa oo ku tusaysa labada bilood ee madaxweynaha u hartay haddiisan mucaaradkiisu la heshiinin, islamarkaana gorgortan siyaasadeed uusan gelin, in uu banaanka kusoo dhici doono, islamarkaana mucaaradka ay heli doonaan awooddii ugu badneed. Hadda shirkii ugu dambeeyey fashilmay, madaxweynuhu waxaa loo sheegay adigoo mandatekaaga dhammaaday, intaan ka tabar yar, awood badan aan lahayn ayaa inoo ballana. Isagoo waxuu ku tashanayaa beelaha Hawiye, waxa uu leeyahay goofkayga ayaan joogaa. Keligii maaha, waxaa garabkiisa fadhiya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo maanta ugu sheekaynayo in uu goofkiisa joogo. Waxaa garabkiisa fadhiya wasiir Xasan Macalin oo hadhow reerkiisa la safan kara, mucaarad qarsoonna ah. Waxaa hadda madaxweynaha u sheekaynayo Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad iyo xubno kale oo xitaa aan awoodin in maanta ay madaxweynuhu ku difaacaan aragti siyaasadeed. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan diiradda ku saari doonaa kacdoon xoogan ayaa gudaha caasimaddu ka socda, waxaana la qorsheynayaa in dowladdu awood ay u adeegsato cid kastoo looga shakeeyey in mucaaradku ay taageero u tahay ama hubkeedu ama hubka mucaaradku ay hayaan. Saacadihii u dambeeyey waxaa la baarayay halka ama daldalada ugu badan ee ciidanka xoogga dalka ah ee laga soo geli karo magaalada Muqdisho ee laga imaan karo. Waxaa soo baxday in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay tahay meelaha ugu waaweyn, dowladduna aysan xakameyn karin. Shabeellada Dhexe waxaa jooga wiilal madaxweyne Sheekh Shariif uu adeer u yahay ama abti uu yahay, waa asaga reerkiisa laftiisa hoose ah, waa asaga saxiixiisa uu leeyahay. Soo bax hadduu dhaho waa ay soo baxayaan. War soo dhawaada, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareeyay, channelka subscribe soo dheh. Daawadayaal, muddo-xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood ayaa ka hartay, waa 60 cisho wax ka yar. Waxaa leeyahay madaxweynuhu haddii 15 May la gaaro, dalkana jiha uu yeelan waayo, doorasho heshiis lagu ahaan waayo, guddi doorasho uu dhisnaan waayo, cid kastaahi awooddeeda ayay fuuli doontaa, wixii uu soo baxay ayna qabi doontaa, wixii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacana isaga ayaa is yeelay. Madaxweynuhu markastoo la weydiiyey warnimiya waqtiin ma ka faa'iidaystaan la yidhaahdo, wuxuu leeyahay aniga goofkayga ayaan joogaa, magaalada Muqdisho waa goofkaygii, dhulkaygii, reerkayga ku dhex jira, ma ihi Farmaajo ayuu leeyahay. Waata yaa la tartamaya marka? Waxaa la tartamaya Shariif oo asaga ku reer ah, laf hoose la ah. Waxaa la tartamaya Cabdiqaadir Cusuble. Waxaa la tartamaya Shariif Khaliif Nuur, Macalin Nuur wiilkiisa la tartamaya. Waxaa la tartamaya madaxweynuhu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Khayre, Rooble. Raggaasoo dhan waa Hawiye, Muqdishoy kula leeyihiin, way kula degan yihiin, waa raggii kula dagaalamayay ee qaybta ka ahaa Badbaado Qaran amaba Midowga Musharaxiinta qaybta ka ahaa. Hadda markaa in xilligaa la taagan yahay aa ku tashato beel, waxaa leeyahay madaxweynuhu riyo ayuu ku jiraa, waxa uuna arki doonaa miraheedu marka la gaaro 15 May. Durbadii waxaa bilaabatay marka in madaxweynuhu uu amar siiyey ninka la yidhaahdo Muungaab, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka Haramcad, taliyaha nabad sugidda, ninka la yidhaahdo, cafwan, ninka nabad sugid hogaamiyey Mahad Salaad iyo xubno kale. Waxaa lagu amray in ay ka salgaaraan halka uu yaallo hubka mucaaradka. War horta mucaaradkani hanjabaya, booteynaya, waa inoo 15 May leh, halkay wax ka heli karaan, halkee nagala soo gali karaan? Durbadii waxaa bilaabatay marka in saraakiil uu ku jiro ninka la yidhaahdo Jenaraal Indhacadde baaritaan lagu sameeyo. Indhacadde waa sarkaal, gurigiisu ciidan ayaa joogo. Ninkani dowladdii Farmaajo dadka dumiye ayuu qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kale jiro nin la yidhaahdo asagana Yaasiin Farey Wasana waa nin hadda xildhibaan ah, laakiinse ciidamo hubeysan ayuu wataa, gurigiisa joogo. Waxaa weheliyo ninka la yidhaahdo magaciisi, cafwan, ninka la yidhaahdo Sani Cabdulle, Sani Cabdulle, ha, cafwan, magaciisan waay Sani Cabdulle. Wuxuu joogaa eridan Kaaraan ilaa iyo Gubadley ayuu ciidankiisa joogaa. Anytime ayuu dhanka mucaaradka mari karaa, waana weliba darajo tii hore wuu ka awood badan yahay, wuu ka ciidan badan yahay, wuu ka hub badan yahay. Waata Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu yidhi markii uu soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, waxa uu yidhi: "Warnimiyow, hadday tala gacantiina ku jirtaa, warnimiyow, haddaad waqti dheer haysataan, war doorashaha laga shaqeeyo." Siyaasadda Soomaaliya waa lagu kala tegay, waxayna u muuqataa markani in mucaaradku guul weyn oo siyaasadeed ay hantiyeen. Beelihii Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Hawiye ee madaxweynuhu isku haleynayay ayaa soo maray garabka mucaaradka, waxaana markani kusoo biiraya safka mucaaradka beesha Habargidir, odayaasheeda dhaqanka, dhallinyaradeeda iyo siyaasiyiinteedu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii yaraa ee uu ku tashanayay ee beesha Habargidir kasoo jeeday markani waa ay ku gacan seereen. Ugu dambeyntiina waxa ay aqbaleen aragtida mucaaradka oo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga tuuro ayaa hadda loo midoobaya. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay dalka. Haddii hore loo arkay Xildhibaan Jacfar oo mucaaradka ka tirsan, islamarkaana beesha Murursada horboodaya, markani waxaa safka kusoo jira Muuse Suudi, Yaasiin Farey iyo sidoo kale Xildhibaan Xaadoole iyo xubno kale. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa xubno kale oo odayaasha beesha Habargidir ay ku tashkiiliyeen in haddii ay rabaan kuraastooda mar labaad ay dhanka mucaaradka maraan, halkaasna kasoo dhisaan siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkeenu, daawadayaal, waxaan diradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garay, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tashanayay beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal iyo Habargidir oo ah labada beel ee kursiga keentay. Waxaa sidoo kale beesha madaxweynuhu uu ku gacan sayray beesha Mursade oo ahayd sababta ugu weyn ee Madaxweyne Farmaajo xilligiisii ku khasabtay inuu ka laabto arrimihii doorashooyinka. Laakiin caawa waxay taagantahay madaxweynuhu inuu ignore gareeyey gebi ahaanba beeshii asaga wax ku doorsatay, waa beeshii Mursade. Banaanka ayuu iska dhigay mar hore, sababtoo ah Jacfar Geyle iyo xubno kale waxa ay ahaayeen raggii la dagaalamay Farmaajo, islamarkaana madaxtooyada erideeda xabadaha ka ridayay. Hadda marka waxaa laga rabay inay abaalgudaan kuwa madaxtooyada fadhiya, islamarkaana la siiyo saraakiil fara badan, inta Habargidir la siiyo kale in meesha Mursadana la siiyo. Taa waxa ay keentay marka in Mursadihiina uu ignore gareeyo, Habargidirtiina uu ignore gareeyo, islamarkaana beesha Abgaal laftiisa hoose uu meesha ka wada dhigo. Taa oo ku tusaysa in awooddii dhammeed uu meesha gacanta u wadageliyey beeshiisa gaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, maalmihii lasoo dhaafay waxaan aada u warinaynay in Cabdiraxmaan Odowaa, Cabshir Bukhaari iyo xubno kale hadda ay ka fakarayaan inay ku biiraan safka mucaaradka oo ay isaga baxaan safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxa ay mar kastaba sheegayeen in xaaladda siyaasadeed ee hadda weliba madaxweynuhu qaabka u dhaqmaya ay tahay qaab aan la aqbali karin oo aan lagu qaadan karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ama reerkiisu waxa ay ku sameynayaan beesha Habargidir. Dhulalkii ugu badnaa ayaa laga barakiciyey. Weliba marka ay joogto dhulka, arrimaha dhulalku, cidda ugu badan ee la barakiciyey waa Habargidir, sababtoo waxaa laga barakiciyey Shirkoole, waxaa laga barakiciyey meesha la yidhaahdo Dabdamiska laga barakiciyey, waxaa sidoo kale laga barakiciyey meesha la yidhaahdo Tarbuunka, waxaa sidoo kale laga barakiciyey meesha la yidhaahdo Oodweyne. Meelo badan ayaa laga kiciyey. Xitaa waa difaaci waayeen ama way ka celi waayeen inay dhahaan oo dhulkani ka leexo. Hadda Xasan Macalin waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, beesha Murusuu ka soo jeeda. Ninkani inta baxay ayuu reerkiisa dhex tagay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu runta u sheegay oo uu yidhi: "Dhulkani dangood haddii lagu qabanayo diyaarana, haddaan lagu qabanayno ama reer ganacsi laga gadayo diyaar ma nihin, hanagala wareejiya," ayuu yidhi. Weliba ciidankiisii ugu badnaa ayuu meesha geeyey. Keligiis ma ahe, Senator Dhagdheer iyo xubno kale ayaa qayb ka ahaa oo ninkaas safka kula biiray. Faa'ise Jeyte, Jacfar, Xildhibaan Danyax, xubno kale, kulligoodba safka waxay kasoo jeesteen beeshooda. Laakiinse raggii Habargidir ahaa, iyadoo dhallinyaradoodii la baabi'inayo, meel kasta laga barakicinayo, ayay hadli waayeen. Taa oo qasabtay in odayaasha dhaqanka ee beeshu ay dhahaan siyaasiyiintani wax kursi la deemsiinayo. Waa kuwa siyaasiyiintu? Waa Abshir Bukhaari oo madaxtooyada dhex fadhiya, wasiir dowlaha madaxtooyada ah, waa Saabir Shuuriye oo ganacsada ah, waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo xogahayaha xisbiga GSP ah, kuna qancay in booskaas keliya uu joogo, uusan kuraas siyaasadeed qaadanin, waa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waa Macalin Mahdi oo asagaba loo diro gacanta wax duminaysa ama wax dilayso asaga ah, waa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugid ah. Xubnahan oo dhan waxay ka sibnaayeen in Ay reerkoodu difaaci waayeen oo aragtiyahan difaaci waayeen. Dhanka kale waxaa jiro rag siyaasiyiin ah, mucaarad ah, banaanka taagan, guul siyaasadeed qaatay, kuwaasoo ka diiday Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisu aragtida ay xambaarsanaayeen. Waa ninka la yidhaahdo Kofi oo caawa hadlay, yidhi 10-ka daba ayaanu ku jirnaaye, aynu u duceyno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale ku jiro ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid oo banaanka si cad usoo istaagay. Jenaraal Indhacaddaa ku jiro oo xataa dagaalamay, tarbuunka rag ku dagaalamayay Jenaraal Indhacadda ayaa watay. Waxaa qayb ka ah ragga diiday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ragga oo dhan waxay ka siman yihiin in ay diideen wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo reerkooda u geysanayay. Waa uun laga awood batay oo waxay noqdeen rag banaag joog ah oo gudaha dowladda wax kama galaan mooyaane, raggan oo dowladda joogi lahaa ama kuraasta ugu sarreeya dalka joogi lahaa, reerka waa ay difaaci lahaayeen. Hadda daawadayaal, xaalku waxay maraysaa marka beesha Habargidir waxay taagan tahay, siyaasiyiinteeda ay ku qancinaysaa in ay hadda kala wareegaan oo ay ka rogeen laba saar dhahaan oo ay dhanka mucaaradka maraan. Hadda maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay khilaaf xoogan oo ka dhex xortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xoghayaha xisbiga. Cabdiraxmaan Odowaa fadhiyadii baarlamaanka ugu dambeeyey ma uusan soo fadhiisanin oo waxa uu diiday inuu xaadiro, waxa uu diiday arrimaha dastuurka inuu ka hadlo, waxa uu diiday kooramka markastoo loo baahdo xildhibaan. Dowladdu lacagihii ugu badnaa ayay ku bixinaysay senataro iyo xildhibaanaba. Hadda Odowaa fadhigii ugu dambeeyey waxaa lagu tuugayay inuu tago, laakiin waa uu diiday, si cad ayuu u diiday, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay kuna yidhi: waxaa rabto keliya ma ka soconayane, wax waadan wada leenahay, haddaan la wada laheenna waa ka tegaya. Cabdiraxmaan Odowaa xitaa waxa uu diiday in xisbiga uu hambaleeyo arrimaha dastuurka. Ilaa hadda dastuurkii la ansixiyey lama dhamays, xisbiga muusan hambaleynin oo banaanka ayuu ka taagan yahay. Waat haddaba daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa ninka la yidhaahdo Doctor Kofi oo maanta dhalinyaro la kulmay, islamarkaana yidhi: warnimiyow, 10-kii dambaa lagu jiraa, aynu u duceyno in madaxdeena Ilaahay xaqa fahansiiyo oo wadada toosan uu ku soo rido. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Doctor Kofi. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Like garay, subscribe saar channelkeena, gabaleelka fura, ila daawo Doctor Kofi. Waxaa inoogu xigi doono ninka la yidhaahdo Farmaajo oo qudhiisa leh: madaxweynow, hadda libaaxa tahay, bisad ha noqonin, waqtiga intaad haysato ka faa'iideyso, meesha anaa soo arkay, soo tijaabi ayuu leeyahay. Horta marka hore aan ku horumarnay, ila daawo Doctor Kofi.
Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban, markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay, markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan kasoo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii kasoo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhaweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas. Waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha, madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo. Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa, markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed. Oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay kana hadashay in Caqabaddu meesha ay istaagtay ama wadahadalladii ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa. Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wadahadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo, sidaasaa wadahadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas. Markii ay soo dhammaadeen, waad la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo. Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii Februaayo in la isu yimaado. Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wadahadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelay inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanaya aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkiia la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socd, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen In wax tala ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo ka soo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro, in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oo aan doodahan ku geli doonaa.